Doctor, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga caalamiga Horn Cable TV, oo waxaad waraysi kooban aad naga siisaa baraha bulshada waxaa wareegaya war ah in habeenkii xalay ahaa adigoo qalliin ku jira in uu laydhka u baxa magaalada Balligubadle uu kugu baktiyay adigoo qaliin emergency oo weliba culus ku dhex jira. Maxaa taa ka jira, doctor?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Horta arrintaasi way jirtaa baraha bulshadana, kolley dee cid gelisay ma garanayno, laakiin arrintaasi xalay way dhacday. Manaha markii koobaad, waa markii labaad iyo markii saddexaad, markii afraadba way dhacday. Duruufo badan baa jiro oo laydhkan magaalada ayaa waqtiyada qaarkoodna baxa, waqtiyada qaarkoodna maqan. Wax sababaha keenayna dee kolley ma garan karno. Laydhka magaaladu wuxuu soo dhacaa 1da habeennimo, 1da wuxuu soo dhacaa 5ta, 12ka, 5ta galabnimo, wuxuu baktiyaa 1da habeennimo. Sidoo kalena subaxiina wuxuu soo dhacaa 8da subaxnimo, 12ka duhurnimo. Waqtiyada uu maqan yahay dhakhtarka waxaanu isticmaali jirnay solar ama generator, oo labadooduna option two iyo option three noo ahaa. Solartii way fadhiisatay cilado farsamo awgood oo baytariyadii iyo dhibaatooyin badan oo ku yimi. Sidoo kalena haddana waxaa fadhiistay mashiinkii generatorka ahaa oo aan isna si fiican u shaqaynahayn. Marka xalay waxaa nagu dhacday annagoo qaliin culus ku jirna, ilaa sagaaladii barhkii meelaha tobanadii ku dhadhawaad ayaanu galnay qaliinka. Laydhkuu tegey muddo 45 daqiiqo, 30 daqiiqa ah ayuu laydhku naga maqnaa, qaliinkaanaanu ku jirnay. De waana ceeb weyn oo ka gobol ahaan iyo ka deegaan ahaanba jirta, muddo badanna way dhacaysay, waana soo noqnoqonaysay taasi. Dee xalkeedana in gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba dee aada looga tashayo, wasaaraddii hadday tahayba in dee laga tashado, oo iyadoo qaliin la sameynayo, adeegyo muhiima oo la qabanayo, haddana laydhkii uu tago, bukaana inooga bixi kara. Alxamdulilah, horta halkaysna Ilaahay inoogama bixin, laakiin marka dambe way iman doontaa inay bukaana inooga baxaan oo Ilaahayba dee laydhka sabab uga soo dhigo. Marka waxaan ku talin lahaa intaa xal loo raadiye insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh, bal horena looga jawaabo duruuftaa jirtee xaaladda hadda taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Doctor, maadaamuu private uu yahay laydhkan baxay magaaladu baxa oo uu cilad ay iman karto oo adeeg meelo kale ay ciladi ka iman kartaba, waa maxay sababta idinku aad iskugu hadlaysaan in uu laydhkaasi uu idinkoo keliya taa waxaan ku idhaad qaliin ku geli kartaayoo dee awoodda intaa leeg maxaa ku siiyey, maadaama aanad haysan adigu adeegyo kale oo laydhkii kaa kaafiyo oo adigu aad qaliinkii ku badbaadin karto?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Samriyo. Waxaa jira waxyaabaa keenaya dee duruufta kuu keenaysa. Waxa weeye marka horeba aniga kuuhi waxaynu haysanaa second option and third option, oo ah inaan haysano generatorkii iyo solarkii. Balse maalmahan u dambeeyey waxaa dhacday in solartiina fadhiisatay oo ballanqaadyo dhow ay jireen, oo sida maxaan kuu sheegay baytariyadoo kale la ballan qaado 12 baytari oo solarka gelaya calaa mid min $400 lagu sheegay, oo 4800 ama $5000 gaadhaysa bayteriya solarta la gelinayo. Mashiinkii oo isaguna maalmo dhoweyd xumaaday, oo xataa iska daa in lagu shaqeeyo ultrasoundka gabadh la saarayo aan lagu saari karin, oo isaga laftarkiisu gubi kara oo bugbugbugbugta hayo ciladii ay gashay. Dee magaaladana waad ogtahay oo saad ka warhayso, dee ma jiro farsamo yaqaan dee mashiinadii waxaan si fiican uga shaqayn karaa. Markaa de iyada laftarkeedii dee waxa weeye waa carqalad taala, laakiin dee kalsooni ahaan skillkayga waanu ku kalsoonnahay, laakiin dee duruufaha jira haddana waxa weeye dee waanu kula soconaayo, waanu intaanu maareyn karana waanu maareyna, laakiin dee wixii ka baxsanee xaddiga soo dhaafa waxaa muhiima inaad bulshadii lala wadaago oo loo sheego oo la wacyigeliyo, dee wixii dhiman wixii laga qaban karo la eego insha Allah.
Doctor, adigoo mahadsan, waxaa tahay dhakhtarka keliyaatee xuduud jooga ee qalliin ku gala goob xuduuda ee duruufaha noocaasi ay soo mari karaan. Balligubadle mar buu soo maray in hooyada lagu soo geliyo cusbitalkan ama goobtan caafimaad kaaryoon iyo waxyaabo la mida. Marxaladda uu ka soo gudbay. Maanta marxaladda leydhka Maadaamuu cusbitalki yahay cusbital iskaafiyey oo lagu soo transfer garaynayo wixii gobolka ka dhaco dhan, maxay wasaaraddu iskaga xil saari weyday in ay adeegga leyrhka kaafido?
Xalka ugu dhowe aan isleeyahay waa lagu xalin karaa wasaarad ahaan, dee kolley carqalad badan baa imika leyrhka naga qabsto. In badan muddo waxaanu ka hadlaynay leydh 24 hours baxa baa jira oo Telesomta leydh bay shidaa, Somtesha laftarkoodu leydh bay shidaa, taawaraana magaalada uga taagan. Taawaraduna waanu garanaa dhibaataday leeyihiin. Leydhkanay baxee 24-ka saacadooda, dee meelo loo goobo loo talaalay baa jira oo dee saldhig uu ka mid yahay, dhakhtarkuna wuxuu ka mid yahay meelaha bulshada ee dee adeega loogu qabto dadka, waana dhakhtarkii dowladda. Leydhkana dee leydh aynu haysano oo maanta dawli yahay dee Somaliland oo dhan kama jiro, oo wada private. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye, xalka ugu dhowee hadda u arka waxa weeye hadda la qaban karaa leydhkan in looga tallaalo Telesomta. Muddo badan waa laisku dayay baan filayaa saan warka ku hayo, laakiin dee way ka dhaga adeygeen oo ma garanayo ma sababo maamul ma sababo wasaaradeed ciday tahay ma garanayo. Laakiin hadda wasaarad ahaan iyo maamul ahaan iyo bulsho ahaanba in laga howlgalo leydhka, in haddii meel kale oo Telesomtan ugu dhowdahay in looga tallaali karo oo carqaladaa lagaga bixi karo, maadaama iyadoo 24 saacadood leydhkeeda baxo in halkaana 24 saacadood mishiinkeedu yaallo looga shidi karo. Marka ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka maamul deegaan ahaanba iyo barasaabkii oo laftarkeeda inala jooga, haddii dee ka howlgeli karaan hawsha, in dee maamul ahaan iyo deegaan ahaanba looga howlgalo hawsha.
Doctor, waxaad sheegtay inay solar idii taallo, solar taasna ay baytariyada ku xun yihiin. Imise xaboo solara idii taallo oo meesha idigu dhex xidha?
Baanalada yaala ilaa 12 baanal ku dhadhow yihiin oo 12 baytari ay gelayaan. Marka dee waa solar badanoo wax badana fici lahayd, horena u shaqaynaysay muddo badan, haddaanay 6 sano 7 sano ka ahayn meelahaas ama aanay ka badnaynba, muddadaasoo dhan way shaqaynaysay, waana lagaga kaafinayey oo dee waxa weeye 24-kii saacoodba laydh uu helayay. Laakiin hadda carqaladan timi iyo cisbitaalkiiyo awooddiisa aanay saamax ahayn in duruufaha dee uu la dabaalan karo ayaa keentay in hadda laydh la-aantani ay timaado oo dee bulshadii lala kaashado.
Su-aasheeda ugu dambaysa, doctor, Ilaahay baa wax badbaadiyaa, in badan ba dad soo badbaadisay. Ma laga yaabaa in qofka aad qalaysa marka laydhku sidanoo kale uu tago in uu khatar isaga laftirkiisa u galo?
Taasi waa dhab oo waxa weeye calool baa kuu furan. Hooyanadan waxaad doonaysaa ilmo caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta in mar kastaba la helo. Waana tan u taaganahay aan u shaqaynayno. Haddii laydhka uu tago, waxa weeye dee iyadoo xididba kugu furan yaho dhiig ama uu wado ama oo laydhkuna uu tago, waxa weeye carqalad ka badan baa iman karta in hooyadiina kaaga baxdo, ilmihiina uu kaaga baxo, labadiiba inaad ku ama midkood aad ku waayi karto. Marka annaga laftarkayagu isma dhigano oo waxaanu samaynaa, waxaanu isticmaalnaa laydhkan madaxa oon mar walba isin idhaahnaa in case haddii uu tago haddana bal survival inaynay noloshaasi hooyada iyo ilmahaasiba aanay waxba kugu noqonin. Laakiin haddii way keeni kartaa mar walba, aniga kuu sheegay oo waxaa dhici karta, Ilaahay iminka naguma keenin, laakiin waxaa dhici karta in laydh dartii uu ilmo ama hooye inooga baxdo. Waxa dhacdo oo inta badan nagu dhacda, ilmo yaroo naqasku hayo baa soo dhasha. Ilmaha yaree naqasku hayo wuxuu u baahan yahay oxygen. Waxa uu u baahan yahay 24 saacadood ama 48 saacadood ama 72 saacadood in oxygen ay ku socoto. Intaa uu oxygenta u baahan yahay laydh lama wada helo. Saan kuu sheega, laydhku waqtiyo cayiman buu soo dhacaa, waqtiyada qaarkoodna uu maqan yahay. Intaaba waxaan ku sacrifice garaynayna waxa weeye inaan generatorka shidno oo ilmaha xilligaa laydhku maqan yahay generatorka looga faa'iido, iyadoo dee shidaal loo doonayo oo la shidayo oo cilad saarkiisu socdo. Laakiin de hadda imika waxaa dhacday in uu dee ciladii kasoo tan badato. Markaa dee in loo baahdo in meel kale janaha ma lihin oo dee engine operator magaalada jooga laftarkeedu dee ma jiro. Marka in iyadana cilad saarkeeda bal haddii la xalin kara la xaliyo. Laydhkana xalka ugu dhowe imika aanu isleenahay waa ka ugu dhow. Ballanqaadyo badan oo way jiraan, generatoro cusub la ballan qaaday way jiraan, dad solarta ballan qaaday way jiraan, dee yacni waxaasoo dhan waa wax imika jira. Laakiin xaaladan hadda taagan maaha xaalad sugaysa ballanqaad, waa xaalad u baahan in deg deg looga howlgalo, deg degna wax looga qabto.
Maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd?
Tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye, talada ugu horeysa, laydhkan halkan qoladan u baxa Telesom ama Somtel Labaduba waxay leeyihiin mashiino u baxa oo gooniya oo 24 saacadood baxa. Dee adeeg meelaha goobaha qaarkoodna ay leydhka siiyaan oo goobaha dawliga sida saldhigga iyo saan hore usoo carabaabay. Marka haddii laga talaali karo halkaas oo leydhka 24-ka saacadood laga siin karo, amaba labada leydh la isku bedeli karo oo bal xal kale la keeni karo, si aanu dhakhtarku xilligeeda 24-kaa saacadood, 24/7 dhakhtarku uu shaqeeya, staffkuna uu taagan yahay, shaqaalo way taagan yihiin, shaqaale la'aani ma dhacdo, ambulance uu taagan yahay, dhakhtarka 24-ka saacadood uu taagan yahay. Laakiin dee in bukaan inooga baxa laydh la'aan ayaa waxay ceeb weyn ku tahay gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhakhtar ahaanba, gebi ahaanteenba ay ku tahay ceeb. Marka taa xalkeeda waxaan u arkaa in laydhka si loo xalin lahaa xalka ugu dhowna yahay in halkaa looga tallaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxuu ahaa Cabdicasiis, Doctor Cabdicasiis, oo habeenkii xalay ahaa la sheegay in uu laydhku isagoo qaliin emergency oo culus ku jiraa uu laydhku ku baktiyey, muddo saacadana uu ka maqnaa. Hase yeeshee xogahaasi xogo lamidana waxaynu idinla wadaagi doonaa qolada leydhka oo iyaga laftarkooga aanu weydiin doono waxaa keenay sababta in xiliyada adadag ee magaaladu ay soo wada jeedo inuu leydhkaasi sababta u baktiyey. Aad iyo aad baa, doctor, aad mahadsantay.